Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Madaale. Caafimaadka waxaa aasaas u ah, marka laga hadlayo caafimaadka qofka bini aadanka, nadaafadiisa ama sareynta nadaafadiisa ama inay qofka nadaafadiisa kor ahaato waxay door muhiim ah ka qaadataa qofka bini aadamka caafimaadkiisa inuu mar walbo uu ahaado heerkii loogu talagalay. Nadaafadana waa in muxuu ahaa qofka bini aadamka qaabkii loogu talagalay caafimaad ahaan inuu u dhaqmo, inuu qaab ka duwan ama waxyaabo jeermis ama nafsadiisa halis gelin karo inuu la imaado. Marka taasoo hadhow ku keeni karto in muxuu ahaa caafimaad darro ama nafsadiisa ay halis geliso. Marka waa intaas. Teeda kale, muxuu ahaa nadaafaddu waa qeybta ugu muhiimsan ama xiriirka buuxda la leh 100% caafimaadka qofka bini aadamka. Wallaahi Madaalo, aad aa u mahadsan tahay. Bulshada markii qiimeyn caafimaad lagu sameynayo, khaasatan dhinaca nadaafadda, horta waa runta, dalkeena waa muxuu ahaa maanta nidaamka ama muxuu ahaa waxyaabo badan oo bulshada waxaa loo baahan yahay inay iyaga nafsiyan mas-uuliyad isku saaraan. Marka nadaafadda la qiimeeyo, meelo badanaa laga qiimeeyaa xaafadaha. Tusaale ahaan, in xaafadda qaab dhismeedkeeda loo fiiriyo oo structureka u dhisan tahay inaysan ahayn. Mararka qaar waxaa arki kartaa xaafado isku raran ah oo nadaafadooda aada u hooseyso. Xaafadda inay muxuu ahaa qashinka iyo waxyaabaha muxuu ahaa inta badan keena nadaafad darrada in muxuu ahaa uu ku badan yahay. Sidoo kaleeto xaafadda dadka degan laftirkooda nadaafad darrada qeyb weyn ay ka qaadan karaan. Marka meelahaasaa laga qiimeeyaa dhismaha xaafadda, sidoo kale dadka degan wacyigooda intuu la egyahay iyo muxuu ahaa zaxmadda xaafadda ka jirto naftirkeeda. Tusaale ahaan, meel dadka aada ugu badan yihiin iyo meel dadkeeda yaryihiin waa kala duwan yihiin. Inta badan meelaha bulshada ku badan tahay waxaa ka yimaada dhibaatooyin oo la xiriira caafimaad darro oo dhanka nadaafadda ah. Sidoo kale xaafadda dhismaheeda, haddii uu dhismo qadiimi yahay ama dhismo isku raran ama waxyaabo noocaas oo kalena, waxaa ka dhici karta meeshaas inay dhacdo caafimaadka inuu khatar galo. Marka sidoo kale waxaa jirto bulshadeena hadda ma u diyaarsano in ama qofka markay guud ahaan bulshada aa fiirisid, ma u diyaarsano in wax horta ay ka shaqeeyaan waxyaabaha dadka ka dhexeeya oo caafimaadka ama nadaafadda kow ay ka tahay. Marka qofka bulshada waxaa hagaagsan qof walba bulshada ka mid ah inuu mas-uuliyad iska saaro inuu hagaajiyo environmentiga ama deegaanku markaas uu ku nool yahay, si bulshada inteeda kale ee u nabadgasho. Ha, totally. Qofka bini aadanka caafimaadkiisa iyo habnololeedkiisa, sideeda banaanba life styleka qofka uu ku nool yahay caafimaadkiisa saameysaa. Haddii ay noqon lahayd qofka shaqaduu qabanayo, caafimaadkiisa saameyneysaa. Haddii ay noqoto muxuu ahaa raashiinkii waxyaabuu isticmaalayo, caafimaadkiisa saameynay ku leedahay. Haddii ay noqoto positionka uu ku nool yahay, caafimaadkiisa saameynay ku yeelanaysaa. Marka haddii qofka bini aadamka ah noloshiisa ama stylekiisa ama labiskiisa ama muuqaalkiisa uu qurxiyo, laakiin environmentiga uu ku noolahay uusan lahayn waxyaabihii looga baahnaa nadaafadda, saameynay ku yeelanaysaa. Sidoo kale qofka bini aadamka hawsha uu qabto nolol maalmeedkiisa caafimaadkiisa saameynay ku yeelanaysaa. Marka nadaafadda waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka si wada buuxdo inuu uga shaqeeyo, bulshadana guud ahaan mas-uuliyada ka saaran, sababtoo ah waa waxa ugu horeeya oo caafimaadkooda saameynta ku yeelan kara. Marka bulshada waxaa muhiim ah inay muxuu ahaa focus ka saaraan caafimaadka, qof walba meeshuu joogo inuu nadaafadiisa ka ilaaliyo, si bulshada caafimaad bulsho nabad qabto oo caafimaadkoodana dhammaystiran yahay ee usoo baxdo. Waa jiraan dabcan caafimaadka. Horta markii caafimaadka la qeexayo waa dhammaystirnaan qofka bini aadanka body ahaan inuu u fiican yahay.
Jir ahaan.
Jir ahaan, ha, inuu u fiican yahay, maskax ahaanna u fiican yahay, emotion ahaan ama dareen ahaan qofka shucuurtiisana Inuu u fiican yahay. Intaasoo isbiirsadeena caafimaad la dhihi karaa, qofkan caafimaad uu qabaa. Marka qofka haddii ay si wax ka yihiin, muxuu ahaa, tusaale ahaan life stylekiisa ama qaab nololeedkiisa, jirkiisa iyo saameyn uu ku yeelanaysa caafimaadkiisa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka guud ahaan life styleka, qaabku qofka u nool yahay guud ahaan markaa fiirisid, ama ha ahaato shaqadu ka shaqeeyo, ha ahaato waxyaabuhu cuno, ha ahaato hygieneka ama nadaafadiisa, ha ahaato muxuu ahaa exerciseka iyo waxyaabuhu sameeyo, waxyaabahaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanayaan. Marka waa intaasoo dhan canaasiir oo macnaha mid ka mid ah haddii aa ka tegtid ama aa qaladid, caafimaadkaaga saameyn ku yeelanaysaa. Tusaale ahaan, haddii qaabka aa u nooshahay uu yahay qaab oo dhinaca qof nadaafadiisa iyo wixiisa dhan u dhammaystiran yihiin, laakiin factoro kale ay kaa maqan yihiin, tusaale ahaan exercisekii qofka looga baahnaa uusan sameynin, ama muxuu ahaa magaalad muxuu ahaa buuqeeda ama waxyaaba noocaas camal uu ku badan yahay, uu ku nool yahay, caafimaadkiisa way saameynaysaa. Diinta Islaamka waxaanoo idil caafimaadka lagu sheegaya meesha manbaca u ah ama basically u ah horta waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana door weyn ayay siisay qofka bini aadanka caafimaadkiisa in muxuu ahaa sare loo qaado. Sidoo kale diinteena waa nagu wacyigelisay, iyadoo aa arki kartid aayado badan oo Qur-aanka kusoo arooreen ama axaadiis badan oo kusoo aroortay sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, taasoo oo lagu xoojinayo qofka bini aadamka ah inuu nadaafadiisa uu xooga saaro.